Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadday siyaasadaha tahay iyo hadday shuruucaha tahay iyo hadday tahay inaan isku xirno bangiyada maalgeliya iyo dadka afkaarta haya, iyo hadday tahay dowladdu inay u allocate garayso, inay ugu talagasho inay dhallinyarada hal abuur kale ay gacan qabato, intaba waxa weeye waxay ku imaan kartaa markaad nagala shaqaysaan degenaansho siyaasadeed iyo amni. Waxaad ogtihiin dhallinyarada hadda booliiska loo tababaray iyo kuwa amniga caamkaa ka shaqaynaya. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo buurihii laga yimid haddana la leeyahay magaaladii Boosaaso markii ay dadkii wixii kale laga dhalinyaro yaryarba haddana isxabadaynayso, isyaacyaacayso, oo waa mushkilo kaleeto soo korodhay. Idinka waxaan laga rabaa inaad qorshihii dhallinyarada wacyigooda ku dhis lahayd inaad la timaada. Dhaqaalo uma baahna, maalgashi uma baahna, afkaar culus uma baahna. Waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqayno jiilasha soo baxaya ee ardayda ah ee iskuulaadka jooga in wacyigooda si fiican loo barbaariyo, in wadaniyad la baro, in dalkooda qiimihiisa la baro, in mas-uuliyaddiisa la baro, waajibka saaran la baro. Dadka baraaya waa idinka, waa walaalihiin, qaar waa ciyaalkiina. Dadka hadda jooga wiilka iyo aabihiis waaba isleeyihiin, soo maha? Iyo gabadha iyo hooyada, kulli dhallinyaronimadii la sheegayay bay ku wada jiraanba labadiiba. Maxaa yeelay guurkeena waad aragteen, wuxuu ku horaa u guursadaan. Marka waxaan rajaynayaa maadaama wiilka keliya ay saarnayn ama hooyada keliya saarnayn ama aabbaha keliya u saarnayn ama gabadha keliya ay saarnayn, waxaa la rabaa si midaysan in loola yimaado siyaasad iyo afkaar. Runtii ma rabo inaan iga dhabqiyo wixii quruxda badnaa oo shirkiina ku saabsanaayo, aan inagu wareeriyo arrimo siyaasadeed inaan ka hadlo kuma telin. Marka hore waxaan islahaa wuxuun siyaasaddii dadka jecel yihiin aada wax uga sheegtay, laakiin inaa xaggaa u jihaysateen markaan arkay anigu ruuxadeeda halkaas ayna la jihaysta wax soo saarkaan wada aadayna. Siyaasadda ugu fiican waa siyaasadda wax dhasha, wax soo saarta. Midda tan hadda dalkii baabi'isay oo ninkii injineerka ah ka hadlay oo uu yidhi tiknolojiyadiiba Facebook baa loo qaatay, bahashaas bal aynan wax ka qaban. Haddiiba Facebooka iyo TikToka aan laga baxaynna, wax mufiidaha lagu guro oo waxa kan malaayacniga ah oo ka buuxa aan yarayno. Dabcan waxay u baahan tahay dad go-aankaas qaata oo haga. Fikraddii uu soo jeediyey oo social engineeringka ah, hadda fikrad ahaan waa engineerka, fikrad ahaan waa kula qaadanaya, farsamadii lagaa rabaa. Annaga ma naqaan waxaas. Ya farsamadii social engineering loo samayn lahaa adaa lagaa rabaa. Sabcan shaqo sahlan ma aha social engineeringku. Fariiso, waa mahadsan tahay. Engineer keliya uma engineeringku macnaha maaha in si wax kastoo la handaso oo laisku xiro waa engineering. Social engineeringku waa shaqo aada u badan oo dowladoo dhan iyo dadka dhan laga rabo, laakiin waxay u baahan tahay sidii traditionalka ahaa inaan loo wadine, si knowledge base ah sida uu sheegay, oo aqoon ku dhisan, oo cilmi baaris ku dhisan, oo technolojiya ku dhisan. Maxaa yeelay technolojiyadu waktigana waa yaraysaa, dhaqaalahana waa yaraysaa. Soo saas maa, engineer? Macnahaasay leedahay. Labada qodob ay samayso waxa weye wakti yar iyo cost yar. Waxaan hadda la sheego waa la samayn jiray. IAga hadda la sheegayo encyclopedia ahaa, kelmadda obaat iyadaa gelin jirta, waa baari jirta, buug baa rogi jirta, waa weyn oo libraryada buux. Wixii baa hadda technology la geliyo sahlan oo daqiiqad ama ilbiriqsiyo jawaabihii ku siinaya ama translationka kuu sameynayo, dictionary waa kaaga baxay. Marka waa wixii jiri jiray oo la fududeeyey technologygu. Marka wixii bay sahashay. Waxaa sahlan baan rabnaa annaga inaan nasiibka u yeelana casrigan inaan ka faa'iidaysano. Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabayluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa, dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay kasoo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo. Caadifad kuma wajihi. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah, in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajuubi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaana way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaana waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaaya soo dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalaa lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Ya intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusaysa waan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin maceebba. Ya Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka helay lagu heshiiyey. Macnaheedu ma aha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay.
Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynayaa. Xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socoto ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajaynayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay ini saaranta, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogna. Hadday Soomaali talo kale keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysa. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixino. Waxaan rabay haddii Ilaahaydma oon rabaa halka hadalkay ugu dambeeya inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqeynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiinna, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah inaan gacan ku siinaa la rabo. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilahay. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo een waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsano, taasna aan si dhaqsa uga soo dhammaano. Marxaladdan soo socota waynu isqaybin doonaa haddii Ilaahay. Marxalad adag baa Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku soo biirtay. Marxalad degenaansho la'aan gobol ah baa soo socota. Marxalad siyaasadaha Soomaaliya isrogayaan baa socota. Puntland waxay awood u leedahay iyadoo buuraha saaran inay danaheeda kaleeto iyo arrimaheedana maamulto, waxba ka khaldami maayaan. Sanadkii Puntland ay dagaalka ku jirtay, jidadku waa socdeen, Caafimaadka waa laga shaqaynayey, waxbarashada waa laga shaqaynayey, horumarka kale waa socday, dadku shaqooyinkooda u kala hayeen, dhallinyarada iskuulaadkooda bay aadayeen, dadka markaa shaqada amniga ah ku jiray waxay daawanayeen guulaha laga gaarayay, ku farxayeen, dowrkooday qaadanayeen, qof walba kaalintiisa ayuu si dabiici u qaadanayay. Runtii waa mucjisooyinka soo kordhay oo dowlado naga waaweyn baa dagaal markay sanad ku jiraan isku kala daata, laakiin shacabka reer Puntland waxay muujiyeen wax ka duwan waxaas. Aniga waxay i tahay sharaf, dadkaygana waxay u tahay sharaf. Dadkii inaga tegayna markay arkeen guulahaas waa soo socdaan hadda. Waxa hadda ay cimaad guryaha u bilowday oo xagga u bilowday, waxay geediga soo socday ogtahay, meelo kalena waa ka socdaan. Dalka dadku waa muhiim inuu ku soo noqdo, maxaa yeelay wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka dhaqaalaha, wax iibsiguu kobcinayaa, mashaariicda aad samaysataan baa dad helaya. Arrimaha hadda uu injineerka ka shanqariyey oo caqabadaha ku noqon kara wax soo saarka gudaha, insha Allah siyaasadihii waa jiraan, iyagana fulintii baan ka shaqayn doonaa haddii Ilahay. Arrimaha caafimaadka laga sheegay, runtii ani xog isoo gaartay maaha, sabab kasta ha ku dhacdo inaan halka sheegaan u baanahay. Dabcan dadkii khuseeyey markaan arko waan ogaan doonaa waxaas caqabada noqday, maxaa yeelay warka markii dhinac laga sheegay dhinaca kalena in la dhegeysto u baahan yahay. Hadday tahay arrin farsamona, arrinta farsamo waa la xalinaya. Lacagta aad sheegtay arrin lacageed ma noqon karto, laakiin waxaa dhici kartaa ama arrin diblomaasiyadeed ama mid farsamo ama waxyaabo kale inay jiri karaan. Iyadana insha Allah waan ka howlgelaynaa, maxaa yeelay baahida caafimaadka aan u qabno waynu aragnay. Dhaqaalaha nooga baxay dagaalka hadduusan la ekayn ama ka badnayn kan caafimaad ka baxay ma hawl yareen. Haddii aan annaga cusbitaaladeenna ay capacity-gaas leeyihiin, wax badan baa noo baaqan lahaa. Maxaa yeelay qofka markaad dibadda u qaadid keligiis qaadi maysid, dadkii wadana waa inaad dirtaa, qurbo geysaa, ku biishaa, ku daaweysaa. Masalana qofka jirana cusbitaalka gurigaaga ajiifo, waxa keliya oo cost uu kaaga baahay waa daaweyntiisa, ehelkiisii buu la joogaa, dadkiisii buu dhex joogaa, iyagaa cuntada u keenaya. Marka adduunka dhanna waa saas. Annaga haddii duruufteenna saas noqotay, idinkaa in laga rabaa bahda caafimaadka inay la timaado qorshayaal dadka waxaa ka saari kara. Annagana siyaasad ahaan waxbaan ka bilowna hadda. Waan isleeyahay markaan hoos u dhexgalay waxbaa la qaban karaa. Arrinta aad sheegtay, Puntland maanta facility-ga caafimaadka markaan fiirina waxaa ka dhiman waxyaabo yaryar. Marxalado waxaa jirtay waxba aysan haysan, laakiin hadda maraaxisheedu way fiican yihiin. Nooc kasta oo dibadaha loo aadi jiro xooggooda dalka waa yaalla. Inta aan xogtooda hayo dhowr shay iyo dhowr takhasus baan maqan oo iyadana la kabi karo. Marka dhakhaatiirtan tiradaha badan oo ajnabiga meelahaas ka timid oo ganacsiga u timid oo hadba shaqooyinka sahsahlan ay arki karaan iyagu qabsanaa iyaga u taallaan, laakiin dhakhaatiirta waaweyn ee ama qaaliga ama la qaban karin dowladda iska xisaaraysa. Si waxaa jirta shaqo aan profit ahayn laakiin dalku u baahan yahay iyo shaqo profit leh. Tan profit kale waa loo imaanaya, laakiin midda hadda uu sheegay oo sanadkii dhowrkii biloodba hal qof loo inuu u baahda la malaynayo, nina ma gashan karo, waa inay xal u heshaa dowladdu. Laakiin midda daily maalin walba lala xiriirayo, qofku uu arkaayo ama physicianka uu arkaayo, dee waa wax kale, wuu maalgelin karaa. Marka insha Allah haddii dadku waxay qabsan karaan ay qabsadaan, waxay qabsan karin dowladda qabato, soo hagaagi mayso. Marka in la wada socdaa la rabaa. Marka dadka halka jooga reer Hawd iyo meelahan u badan yihiin, maahmaahaha la yidhaahdo reerka Hawd socda haddaan kan hore iyo kan dambe iyo kan dhexe isku dhawaaqin isma waa kala dhumaan, soo maa? Saasa maahan horta, waa la kala dhumaya. Marka inay wada soconno baa muhiima, sidaa halka sheegteen. Annaguna taas ayaan saldhig u ahayd kulanka, maxaa yeelay waxaan u jeednaa in la soo gaaray marxaladdii la wada shaqayn lahaa oo dowladdu markay amnigii sugtay oo infrastructure wax ka qabatay, waxaan rabnaa inaan usoo jeedsano arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaan u baahnaa markii dadka gacanta ku hayay inaan ogaano war xaggee wax inii marayaan. Horta caawa waad noo sheegteen meelay wax inii marayaan. Annaga waxaa laga yaabaa mashquul kale inaan hayno oo wax kale ku mashquulsanayn. Runtii waxaa kaloo kusoo biiray, waagii hore qolaa naga kafaalo qaado, niman hay'ado la yihahdaa waxaas qaban jiray oo shaqooyinka ugu badan oo hadda arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada iyo arrimahaas horumarkay socsocda Inta badan hay-adaa qaban jira. Hay-adihii waa halkaa laga sheegay oo hadde xaaladooda waa isbedeshay, nin walba tiisu hadda ka shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa annaga inaan caqli cusub la nimaano, ilaan baahidiina waa jirtaa, dadkiina waa joogaa. Kii wax kuu qabanaya hadduu kaa tago, hadde weliba waxay ahayd inay iska joogaan maahayn, inay waxna baraan oon kala wareegno. Laakiin degenaansho la-aantii dheeraatay ayaa dowladda Soomaaliya u masaabixi weyday inay la timaado qorshayaal ay arrimahaas kaga baxdo. Laakiin Puntland hadda way kari kartaa marka loo fiiriyo Soomaaliya inteeda kaleeto. Degenaansho nisbiyaa ka jirta, ammaan ilaa xad laysku halayn karaa ka jira, dad iyo dal ballaaran baa jooga, dad kartilaa jooga, dowlad gaamurto muddo 30-kii sano kusii joogbaa joogta. Intaa marka la isku daro, waxaan isleeyahay wax badan baynu qabsan karnaa. Marka insha Allah nowdkiinana waan qaadanay, insha Allah xiriirkuna intaan wuu kasii badnaan doonaa. Runtii waxaan si gaar rabaa inaan ugu mahadceliyo la taliyaha arrimaha bulshada Axmed Cabdihure oo runtii arrintan udub dhexaad u ahaa oo shaqo badan geliyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah marakan marar badan baa dowladda arrimaha bulshada nalagu soo celcelinaya, lakiin maskaxdeennu ma qaybsami karin, waad ogtihiinoo buuqyo badan iyo dagaallo iyo arrimo kale aan ku jirnay. Laakiin waxaan is leenahay maanta meel waxaad joogtaan aan isdhihi karno alla ilahay ciidankiinina waa guulaysteen.